Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo aa ugu barteen mar walba inay idinsoo gudbiso barnaamij ku saabsan arrimaha bulshada. Dabcan barnaamijkeena wax walba kusoo gudbin doonaa, hadday dhanka diiniga noqoto, wixii markaas aan cilmi u leeyahay waa idinsoo gudbinaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoo hayaa qiso aada cajiib u ah oo runtii aada iisoo jiidatay, ina cajibisay. Qisadaasna waxaa ka baran karnaa mathalan lamaanaha markay isguursadaan, hadduu marka naagti hadday markay weynaato, qofka bini-aadanka da-diisa markay wax ku darsanto, ilma uu dhadhalo, dabcan sidii markii lasoo guursanayo ma ahaanayo, isbedel weyna ku dhacayo. Dabcan qisadan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inagu sheegayaa in naagta markii la guursado ninkeeda weynaanta uusan ku nacin, markay weynaato wejigeeda markuu isbedelo inuusan ku nacin, markuu jirkeeda isbedel ku imaado inuusan nicin, uusan dhihin saanaa noqotay, mar walba uusan niyadda ka dilin, mar walba hadal qalbigeeda dhaabacayo uusan dhihin. Waxyaabahaasaa ka baran karnaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ku dhaqmaan raggeena Soomaaliyeed biidnillaah, aysan xaasaskooda niyadda ka dilin markay weynaadaan, markay da ka daba imaato, marka jirkooda isbedelo, quruxdii shalay ay leheday maanta aysan lahayn, oo markay weynaatay, markay ilmo dhashay. Dabcan qofka markuu caruur dhalo, markuu weynaado, dabcan waxyaabo badanaa iska bedelayo, jirkiisaa isbedelayo oo midabkiisaa isbedelayo oo tasarufaadkiisaa isbedelayo, wax walbo qofkaas kamid ah wuu isbedelaya. Maanta waxaa ka hadlaynaa qiso aada cajiib u ah oo dabcan oo qiso xaqiiqo ah, weliba waxa ay ku dhacday saxaabiyad iyo saxaabi oo ku dhacday, Ilaahay subxaana watacaala raali ha ka noqday. Qisadan waxay dhex martay saxaabiyadda weyn ee Qowla binu Thaclaba iyo saxaabiga weyn ee Aws binu Ibnu Thaabit, oo wuxuu walaalkiisa ahaa saxaabiga weyn ee Allah raali ka noqdee, waa ilaaba hadda magaciisa ma xasuusti, saxaabi weyn oo walaalkiisa ahaa. Almuhim, Allah subxaana watacaala raali ha ka wada noqdo. Aws iyo Qowla waxay ahaayeen ilmo adeer, way isguursadeen. Markay isguursadeen, dabcan intays dadkii saxaabadu waxay ahaayeen inta wixii markii qowl uu kusoo dego, Allah subxaana watacaala uu qowl soo dejiyo, aayad kusoo degto unbaa la deyn jiray. Waxay ahaayeen kuwa saxaabiyada marka naagahooda ay weynaadaan ay dhahaan hooyadayaa iga tahay, yacni mar dambe ma ku imaanayo, mar dambe ma kula seexanayo, mar dambe ninkaaga ma noqonayo, khalaas hooyadayaa iga tahay. Markay weynaato naagahooda waxay dhihi jireen hooyadayaa iga tahay. Qowla, Allah subxaana watacaala ha ka raali noqdee, Ows wuxuu dhahay markay weynaatay, ilmo badan ay u dhashay oo quruxdii ay ka yaraatay oo jirkeedii sidii hore uusan ahayn, wuxuu dhahay: "Qowlay, markaan waa weynaatay adi bas waaye, ani waxaa iga tahay hooyadaya iga tahay, mar dambe yacni ma isugu imaanayno arrin kale oo dad isqaba ka dhexayso ma isugu imaanayno, hooyadayaa iga tahay." Ows wuu baxay, Allah subxaana watacaala ha ka raali noqdee. Markuu baxay, saxaabiyadda weyn ee Qowla way ilmeysay, way xanaaqday, yani hadalkii aada ugu xumaatay oo waxay isdhahday shalay markaa oo qurux badnayd oo yani oo jirkaagu ahaa jir qurux badan oo adiga aa ahayd qof qurux badan oo gabar yarna aa ahayd, waxaas kuma dhihi jirin. Maanta markay da-dii kaa daba imaato saas ku leeyahay. Runtii way xanaaqday, aaday ugu xanaaqday hadalkaas. Allah subxaana watacaala ha ka raali noqde. Ows markuu soo noqday wuxuu isku dayay inuu gacantiisa saaro Qowla, Allah subxaana watacaala ha ka raali noqde. Markaase waxay dhahday: "Ha i taabanin, ha i taabanin, ani maanta hadalkaaga wuxuu igu noqday hadal weyn oo aada ii dhaawac. Wax walba waxa ay dhihi jirtay waan ku sabri jiray, laakiin hadalkaa maanta ma ku sabri karo. Waxaana uu dacwoonayaa rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam." Qowla way soo baxday, waxay u imaaday rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliya magaca rasuulka haddaa maqashaan, ku saliya calayhi afdal salaatu wassalaam. Qowla markay u imaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay u sheegtay wixii dhacay.
Ayadii iyo Ows wixii dhex maray, Allah subxana watacaala ha ka raali noqde. Marka uu sheegtay rasuulka Ilaahay, wuxuu yiri: "Qowla, iska samir, gurigaaga u noqo. Maxaa irahdaa, arrintan ani hadda waxba kama dhihi karo, waayo Ilaahay subxaana watacaala kama soo hadlin, wax aan kaga jawaabino mahay, laakiin u samir, maadaama ninkaaga uu yahay, zoojkaaga uu yahay, isaga samir." Qowla runtii waxay soo noqotay ayadoo qoomameyneyso, ayadoo oyneyso, ayadoo shalayneyso, ayadoo waxay sheegto la hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, aysan diidi karin ay soo noqotay. Ayadoo soo socota, soo baxday, Allah subxaana watacaala dabcan wuxuu soo dejiyey Jibriil calayhi salaam oo waxyigii usoo dhiibay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kusoo degay waxyiga kusoo degay. Caaisha radia Allahu canhu oo ka sheekeynaysa waxay dhahday: "Waxaa maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aan cod dheer ku aqrinaya." Dabcan suuradda kusoo degtayna, inta oo Ilaahay subxaana watacaala wax fahamsiiye way taqaanaa. Suuradda kusoo degtay waa "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha" ilaa aayadda shanaad. Allah subxaana watacaala wuxuu kaga hadlaa in oo naagta Ilaahay subxana watacaala wuxuu maqlay qowla hadalkeeda iyo yani dacwadeeda. Allah subxaana watacaala wuu ajiibay. Qowla waxay soo noqotay ayadoo qoslayso, yani oo faraxsan, aysan awoodin waxay ku hadasho, liano Allah subxaana watacaala sidoo hadalkeeda dhaqsiba u ajiibay, dhaqsiba u maqlay. Markaasaa Aws maxaa lagu xukumay? 2 bilood oo soon ah oo mutataabacayn. Dabcan aayadday ku jirtaa. Hadduusan awoodin inuu adoon xureeyo, hadduusan awoodin inuu 60 masaakiin oo 60 masaakiin oo quudiyo. Dabcan bal fiiri, gabadhii oo shalay saas la dhahay oo xanaaqday ay waxay dhahday: "Rasuul Allah, ninkayga ma awoodo, intaba ma awoodo, oo waa qof waayeel, 60 maalmood oo mutataabiciin ah ma awoodo inuu soomo, 60 maskiin inuu quudiyana ninkayga ma awoodo, zawjkayga awood uma lahay," dhahday, "ma istadhico." Waxay dhahday: "Allahu mustacaan, addoon inuu xoreeyana hadda lacag uu ku xoreeyo ma hayo, ma awoodo." Markaasuu wuxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Hadda qoolo, arrintan waajib ay noogu tahay waa in la sameeya. Allah subxaana watacaala suu u ajiibay qowlkaaga oo u maqlay, annagana waa ina waajibkiisa u fulinaa. Maxaa la sameeyaa?" Markaasoo waxay dhahday: "Rasuul Allah, xalkeen maxaa sameyn karnaa? Maxaa la sameeyaa?" Markaasuu wuxuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Okay, tan 60-ka maskiin la quudinaya qaybsanaynayo," dhahay, "20 maskiin wixii lagu quudin lahaa keen, 40 maskiinna anaa ku darayo," dhahay, "taasaa aan kafaalo kaga dhigaynaa insha Allahu tacaala." Sidii Allah subxaana watacaala oo maxaa irahdaa kafaaradii oo lagu sameeyey oo Allah subxaana watacaala faray, sidii ay waxay ku noqdeen Qowla iyo Aws, Allah subxaana watacaala ha ka raali noqde, nin inaag oo isqabo oo hadalkii meeshii oo ahaa in oo qofka xaaskiisa uu diro oo dhaho saanaa tahay ama saanaa aheeday, saanaa noqotay, meesha kaga baxay. Marka maxaa meesha noogu cad? Maadaama Allah subxaana watacaala meesha aayad uu kusoo dejiyey, Ilaahay subxaana watacaala qowlkii qowla uu maqlay oo isla markii jawaab deg deg uu kasoo bixiyey. Marka raggii hadda jiro, dadkaas maasha Allah, Allah subxaana watacaala mar walba raali ha ka noqdo, mar walba Allah subxaana watacaala raali ha ka noqdo. Waa mar walba waxay ahaayeen kuwa kalaamka Allah subxaana watacaala u howlan, wixii markaas waxyi kasoo degan isla markaas ay dhahaan "Samacna wa atacna." Marka anaga saxaabadii waxay inuu yihiin iyo ambiyadii dariiqii aan mari lahayn, dadka ina hor socda waaye, waa dariiqooda inaan marnaa. Labada qofna sidoodaba gurigan wuxuu ku dhisan yahay inay isku naxariistaan. Qofkan dabcan waa la weynaanaa, quruxda sidii hore ma ahaanayso, oo jirka sidii hore ma ahaanayo, tasarufaadka sidii hore ma ahaanayo. Marka maxaa la inugu baahan yahay? Qofkan inuusan ku nicin sidii qoftan ay noqotay shalay si ay aheeday, laakiin maanta haddii oo sidii ay iska bedeshay, ma ahan inuu ku caayo, ku aflagaadeeyo, ma ahan in uu shakligeeda siduu isku bedelo uu wax ka sheego.
Ma ahan in uu hadallo xunxun iyo waxyaabo loo baahnayn uu dhaho. Mar walbo maxaa loogu baahan yahay? Inuu niyadda u dhiso, mar walba uu dhaho maasha Allah, waa qurux badan tahay. Yacni qofkaas wuxuu ka qaadayaa, waxay ka qaadaysaa farxad, reynreyn iyo waxaan lasoo koobi karin. Marka waxaa inoo balan ah insha Allahu tacaala inaan ku daysano aana marno jidkii saxaabada. Allah subxaana watacaala ha ka raali noqday. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore ugu jirtayna, asxaabtaada la wadaag, like saar, waxay ra'yigaagana commenti iyo wareeb. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo idin leh mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi.